Waxaan leenahay Firdhiyow, waxaan leenahay niyow, maamul ma wadaagno, maamul eenu hadda diyaar isugu nahayna ma jiro, midaynu wakhtiga soo socona isugu soo socnana ma jiro. Dagaal siyaasadeed oo hadda Harti dhexdiisa ka bilaabma oo Warsangeliga Dhulbahante dhexdiisa ka bilaabmana, haddaad horseedid waa dhacayaa, wixii ka yimaadana adaa mas-uuliyad qaadi doono dagaal.
Waxaanu ka bixinaynaa laba boolojiis iyo laba xal.
30kii sannadeed ay lunsanayd arrintuna ma lunsanaanayso, taladii meel baan isugu keenayna.
Odayaal meel istaagtaagoo guluf intay koofiyada qaataan hoosta ka xidho waxay doonaan ku hadleen la waayi maayo.
Walaalayaal, reer Maakhir hadaynu nahay, cidda wax dayacday oo halkaa dhigtay waxa weeye waa siyaasiyiinta.
Waa isu iman karaa, waxna waa isku darsan karaa.
Ehel iyo isdal baynu nahay, waxaan leenahay yaana loo qaban.
Hadal Harti ma ahaynba, hadal Harti isku yidhahdo ma ahayn, hadal aada hoose yahay.
Isku nimi waxa weeye deelqaafkii shalaalka ka dhacay iyo gafkii shalaalka ka dhacay ayaan waxaan rabnaa inaan ka bixinno balojiis iyo raaligelin oo aynu siino waalahayna Khaatumo, sababtoo ah nimankan hadlay waa la yaqaanaa waxay yihiin, oo dadkana inaan u caddayno inaanay dadkana matelin, caaqilana ahayn ay yihiin. Caaqilka sahalka ku qoran balaya sahalka ku qoran caaqil ma aha, dadkuna runtaas kuma sheegaan, sababtoo ah waxa weeye waxay ku hadleen waxay beeshooda ku matelaan ma aha, wax ummadda loo qaban karana ma aha, wax reer Maakhir loo qaban karana ma aha, wax ummadda Soomaaliyeed loo qaban karana ma aha. Waxaan rabnaa markaa walaalayaal, arrinkaasi ay nimankaasi ku hadleen waa niman soo baxay oo loo soo diray hadalkii Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, oo la hadlay Ciro oo ku yidhi reer Maakhir baan kuu keenayaaye, adna waxaad igala shaqaysaa xildhibaanada reer waqooyi igala shaqeeya Soomaaliya ay dooranaya. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Way soo baxeen nimankii aa soo dirtay, toos bay soo baxeen, laakiin waxba kuma tari karaan, waxna nama yeeli karaan. Taas waa taas. Tan labaad waxaan rabnaa walaalayaal, reer Maakhir haddaynu nahay.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Odayaashii maalin hore ka hadlay Baran ayay kuwana u jawaabahayaan. Ninkan ugu horeeya ee muuqaalka aan ku bilaabay waa kuwii maalinkii hore Firdhiye waxa weeyaan u hanjabahayey, ee hadda ka horna markuu soo galay Cabdiraxmaan Ciro u hambaliyeeyey. Waxaana la sheegaya in ay yihiin odayaal la yaqaano, magac kule deegaankaas, calooshood u shaqaystayaal ah, dadka iyo deegaanka iyo dalka toona aan matelin wey. Odayaashan marka raaligelin buuxda ayay ka bixin hayaan kale oo soo hadlay, waxayna leeyihiin tolkay Hartiyeed Dhulbahantow naga raalli ahaada. Luuqadaanada kuma hadlahayaan, afkaanaga kuma hadlahayaan, qabiilkaanaga kuma hadlahayaan, deegaankaanaga kuma hadlahayaan. Waa calooshood u shaqaystayaal ee walaalayaalo cuqdad waxa weeyaan ha noo qaadina. Waxay leeyihiin wax waan wada yeelan karnaa, wax waan isku darsan karnaa, walaalaan noqon karnaa ayay la taagan yihiin kuwan. Hagaag, kuwa horena maxay lahaayeen? Haddii aan isku dhacno oo dhib u bilowdo oo gacantaas la gallo, Firdhiya ka waxa weeye yaa ka mas-uula, waxbana iskumayna darsanin, meelaan isku imaanana ma jirto, mar dambena nama dhihi kartaan bay ku hayeen. Way goodinay, way qaylyahayen, way buuqahayeen. Laakiin kuwan ayaa wixii oo dhanba beeniyey. Maalintii shalay iyadan waxaa arkay niman dhallinyara oo iyaguna hadlay oo guruba oo rag iyo naago iskugu jiro, meel isku imaada dhallinyaro ah oo ayagana hadlahayo, odayaasha hore taageerahay. Waan arkahay reerkii tanfaraaruq baa ku dhacay, ma naqaano meelay balaayo kaga dhacdo. War Soomaalidu waxaa la dhahay ninba ninka kaaga sokeeya xal xal haa lahaada, xal xal, ninba nin kaaga sokeeya xaggiisa xig. Nin walaalkii ka cararahaya oo nin oga fog u cararahaya weligeedna maan arka. Firdhiye horta ceebta u galay waa inaan waxaa weeye meeshan aan ka hadalno. Maxay tahay ceebta u galay? Ma dembi u galay? Maxay tahay? Maxaa dhibo ra-iis waxaan wada uu ku sameeyey nimankaas reer Maakhir? Ma wax dembi uu ka galay? Waa maya. Haddaad hadasho oo aad dhahdo walaalaan nahay, isku cadow baan nahay, hal cadow aan leenahay, cadowgeyna waa kii Ceergaabo carruurteenna ka soo barakiciyey, waa kuwa bannaankaa fafadhiisiiyey, maamul aan samaysanno, waxaan isku darsanno, ma ceebba? Waa maya. Ninku hadduu ku dhaho war ninka kuma xoogin, ciidan baan kuu keeni kuma dhihin, Deegaankaadina intuu imaado xoog baan wax kaaga qaadi kumuusan dhihin, waxba kuguma unsa samaynin. Wuxuu ku yidhi wax aan isku darsanno, wada tashanno. Ninku dhahay waxaan isku darsano, aan isku darsano, wada tashanno, ceeb miya? Lama garanayo. Marka qoladan meel ay u fikireen, laakiin waa kuwa hadlahaya. Waxaa laleeyahay waa kuwa intaa ka hadla, waa kuwo calooshooda uun ka shaqeeya, laakiin kuwa dad iyo dal u naxaya midna ma oho ay odayaashan kale leeyihiin. Warsangeli marka waxaa ku dhacay tanfaraaraqo, way kala carareen, shir bay ballansadeen. Odayaashan waxay leeyihin shirkii Ceelbuu lagu qaban rabay bishan soo socota dhexdeeda ee toddobaad ee Julay ayaa la qaban doonaa, ninkii wax tabanaya halka ha u imaado. Warsangelina halkaas ayaa laga hogaamin doonaa, intii iskugu imaata ayaana reerka matalaysa ayay leeyihin. Halkaa la isku imaada ninkii wax tabanaya. Haddii aad SSC la midowdaan, SSC waad ogtihiin shirki kama qabtaanoo waa maamul oo malahdiina maamul hadda ma oh. Haddii aad wax la qaybsataan doorashada soo socota oo shir la gashaan oo SSC markay qaataan madaxweynaha ku-xigeenkiisa aad qaadataan oo aad SSC wax la qaybsataan oo waxaa weeye intii lasoo dhidhifay baytu wax loo qaybsado oo maamulka la wada samaysto, la wada galo, adoo dhibaatada ay kugu tahay maxay tahay? Geed la dhaho waxaa jira qadow. Qadowgu keligii waxaad moodaa inuusan noolaan karin, geedaha dushoodu ka baxa, dhulka kama baxo, waa laalaadaa, meel cidluu ka laalaadaa. Geedka haddii la gooyana wuu la go'ahaya. Warsangeli qadow miyay noqdeen? Ma geed bay ka dul baxeen? Soo qabiil jiro oo reer ahoo wax qaadan karo oo maskaxla mooh. War guddoomiye ee madaxweyne ku-xigeenna melihid, waxbaba ma haysatid. Haddii lagu dhaha halkan wax ku qaybsato, taliyaasha ciidamada ugu sarsareeya qaado oo waxa weye madaxweyne ku-xigeenka qaado oo aan wax wada qaybsana haddii lagu dhaha, weligaaba laguma dhihin waraaqdan aan wax ku qaybsana haddii lagu soo dhex dhigay, maxaa badhi baa ku jira? Dhib kuma jiro. Marka waxaan leeyahay dadka reerka rogahaya ee kadeedihaya ee ka waalahaya waxa weeye waa dad dhuuntooda mooyaan wax kale aan ka fikiraynin, calooshooda mooyaan ragaan wax kale ka fikiraynin wey ayaan leenahay. Marka waxaan leenahay haddaba isdaba qabta, walaaladiin wax la qaybsada. Waxa weeye xaggaana waad raacsan tihiin, xaggaana waad raacsan tihiin, labaduba waxaad heli kartaa intaad ka soo baxdaan oo sa iskugu soo goosataan inaad dhulkiina intaad ku darsataan. Nimankan waa isla egtihiin. Adeegow tiriibkan hadduu Dhulbaante madaxweyne noqdo, ka dambe idinku aad noqotaan madaxweyne oo saa iskugu dhex darsantaan oo shaqo qabsataan oo dekedaa Laas Qoray ee doomaha jajaban ay yaalaan intii la dhiso, waxaa weeyaan maraakiibta kusoo xidhaan, dowladdan aad wax la qaybsataan, idinku dowlad aad noqotaan oo dhulkii ugu macaanay ugu weynaabaad leedihiin aad wax aad qaadataan. Laakiin in xaggaana mid siyaasi inii jiito, xaggaana mid siyaasi inii jiito, kuwa meel ka hadla waxbaan inii qabanaynin. Ninka hadda ka hadlahaya Firdhiye u goodinayeele waan dareerinaayo haddaad afaaraha naga shaqoy u hanjabahay, caruurtiisi baa laga soo kaxiyey Ceergaabo iyo guryihiisi baa la haystaa. Hadduu xoog leeyahay muu soo qabsado, xoog soo qabsado oo halkaa uu tago awood hadduu leeyahay. Babaydhkaa iyo dhaxantaa iyo qoraxdaasay u jiifaan, muu magaaladaa soo qabsado intuu tago oo caruurtiisi guryihiisi ku noqdo. Midda kale waxaan leeyahay ninka suldaanka ee beesha Warsangeli ay leedahay waa nin baaba, suldaan fiican ma oh. Weliga isagoo hadli lama arkin, weliga isagoo dadka isku urur lama arkin, weliga isagoo cadcad lama arkin. Shirarka weyne Soomaalidu iskugu imaato odayaasha ma u tago. Nin xitaa meelaha qurbaha warwareego oo Nairobi tago oo Xamar tago soo socdo mo. Muxuu yahay ninku? Nin la haystaa wey, hostage wey ninka, nin la haystu egyahayba. Yaa haysta ninka? SSC waxba kuma darsanahayo, xaggaa kale saasuu leeyahay meeshan waa nin iska dhub ah, suldaan baan ahay buuna leeyahay. Kaasina iska badashaan baa inay wacan. Waraad baad mahadsantihi.